Assalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay asxaabta iyo akhyaarta kale ee ku xiran iskuulka Rainbow Educational Online School. Waa anigoo Teacher Maxamed Daahir Gentleman iyo channelkeena Hoyga Waxbarashada ee soo dhowaada. Casharadeena Englishka ayaan noo socda. Maanta casharkan ini hayo waa casharkan hadda meeshan kaga muuqdo, waa ereyo. Ereyadan aa ujeedid waa ereyo kala duwan oo mid mid u eg aysan ku jirin. Haddana waxaan doonaynaa inaan ka samayno hal script. Okay, we make them script. Hal qoraal ayaan ka sameynaynaa ama hal sheeko ayaan ka samayn doonaa. Marka qaabka uga sameynayno ayaan hadda isla eegaynaa, inaan isla soconaa fiican. Marka luuqadda sideeda markaad dhisaysid waxay u baahan tahay waxyaabo badan, sida prepositionka oo kale, conjunctionska oo kale, isku xirka oo kale iyo tensesyadoo kale. Waxyaabahaas oo dhan ayay u baahan tahay. Markaad isku dayeysid paragraph inaad samaysid ama script, waxaa u baahan tahay waxyaabahaas inaad ka dhisan tahay. Marka ardayaal, soo dhowaada. Meeshan hadda sidaan kaga muuqato cashirkan gudagalaynaa. Ereyga ugu horeeya waa go, ereyga ku xiga waa drive, ereyga saddexaad waa look for oo intaan waa isla socotaa, ereyga afraad waa job, ereyga shanaad waa accident, ereyga lixaad waa man, ereyga toddobaad waa hope, ereyga sideedaad waa thief, ereyga sagaalaad waa money. Bal eeg marka hadda intaas wax isquseeya maahan. Go sidaa ujeedidba waa bixid ama aadid. Drive waxaa loo adeegsadaa marka gaari la kaxaynayo. Look for waa raadin, marka wax raadinaysid ayaa loo adeegsadaa. Job waxa waaye shaqo, accident waa shil, man waa nin, hope waa rajayn, thief waa tuug, moneyna waa lacag. Marka intaas waxaa la rabaa in laga sameeyo jumlad dhammaystiran ayaan ka sameynaynaa. Marka jumlad dhammaystiran oo habaysan ayaan ka samayn doonaa. Marka waxaan dhahnay we make them script, qoraalaan ka sameynaynaa, qoraalkaasoo macnaha isku toosan. Hadda waa erey erey, laakiin sheeko toosan in laga sameeyaa muhiim ah. Marka isla socod wanaagsan. Ugu horeyn sida ay isku qaadan karaan ayaan u kala qaadi doonaa. Waxaan qaadan doonaa ereyga drive aan ka bilaabeynaa. Waxaan leenahay I was driving my car. Waxaan wadayay gaarigayga. Kabacdina then waxaan leenahay markaas then kadibna on the way to the hospital, waddada isbitaalka macnaha on the way to the hospital, waddada isbitaalka. I met with, waxaan la kulmay. Macnaha hadda already waxaan isticmaalnay drive, ereyga drive yirahdo waa isticmaalnay. Okay, drive waa isticmaalnay. Okay, marka on the way to the hospital I met with, waxaan la kulmay, an accident, An accident waa kaas. An accident, waxaan la kulmay shil. Okay, haddana accident waan isticmaalnay oo marka waxaan isticmaalnay laba erey ayaan isticmaalnay. Marka kuwa kale ayaa haddana isticmaali doonaa oo waxaan leenahay that accident aan leenahay, that, sorry, that accident was a man who was crossing the road. Marka waxaan leenahay that accident, shilkaasi, was, wuxuu ahay, a man, nin, who was crossing, kaasoo goynayay, the road, wadada ayuu goynayay. Marka already maxaan isticmaalnay haddana? Man ayaan isticmaalnay, man waan isticmaalnay. Marka markaa paragraph samaynaysid ama script, waxaa soo gelaya ereyo kalaa soo gelaya, ilaa waxa inaad isku keentid aa la rabaa moogta. Marka faa'iiduu leeyahay. Ardayda Ingiriiska barato waxaan kula talinayaa inay mar walba isku dayaan inay wax dhisaan si ay macnaha ugu fududaato luqadda fahankeeda ama ku hadalkeeda. Okay, hadda weli waan wadnaa hawshii. Marmar ayaa laga yaabaa inay hawshii naga halowdo. Marka waxaan isku dayaynaa laakiin inay noo saxmato. Haye, marka waxaan leenahay marka that accident was a man who was crossing, kaasoo goynaya, the road, wadada. Okay, halkaas waxaan leenahay comma. I hope aan leeyahay he was, I hope he was fine. Waxaan u rajaynayaa inuu fiicnaa isaga, oo macnaha waxaad u rajaynaysaa in ninkii uu fiicnaay aad waddada kula kulantay inuu shil galay. Marka already haddana hope waa isticmaalnay, hope waan isticmaalnay. Okay, marka waxaa noo soo hartay look for ayaa noo soo hartay. Really aan leeyahay marka, really I was looking for a medicine. The medicine which I wanted to give my grandmother. Okay, marka maxaan dhahay? Really, xaqiiqdii, I was looking for, anigu waxaan raadinayay. Marka already look for waa adeegsanay. I was looking for, anigu waxaan raadinayay, a medicine, daawaan raadinayay, medicine, daawo, which I wanted, taasoo aan doonayay, to give, inaan siiyo, my grandmother, ayeydii. Marka already waxaa noo haray waa thief iyo money iyo go ayaa noo hartay. Okay, when I reached, fiiriyaa meesha laga soo geli doono.
Saddexda erey noo hartay. When I reached, markaan gaaray, the hospital and got the medicine, and got the medicine, waxaan leenahay marka and got the medicine. Waxaan dhahnay when I reached the hospital, marka isbitaalkii gaaray, and got the medicine, aana daawadii helay. I was planning to go back home. I was planning to go back home, which my grandmother, sorry, aan boobsiinaye, which my grandmother lived. Okay, meeshan was waaye. Okay, haddana go waan adeegsanay, waa kan oo go waan adeegsanay. Marka waxaan dhahnay aan soo bilaabo. When I reached the hospital, markaan isbitaalka gaaray, and got the medicine, daawadiin aan helay, I was planning, waxaan qorsheynayay, to go back, inaan dib ugu laabto, home, guriga, which my grandmother lived, kaasoo ayeeday ku nooleed. Hadda already waxaa noo dhiman thief iyo money. Waxaan leenahay on the way to the house, on the way to the house, I saw an old man laying on the corner of the road. Okay, I saw an old man, sorry, I saw an old man, okay, laying on, laying, jiifa, the corner of the road. Waxaan dhahay marka on the way to the house, markaan waddadii guriga u socday, I saw, waxaan arkay, an old man, nin duq ah, laying, jiifa, the corner, geeska, of the road, ee waddada. I gave him, sorry, I gave him some money. Si aan lacag usoo geliyaan rabaa moogta, lacagtii meelaan ka soo geliyaan raadinayaa. Marka waddadaas dheer dhan waxaan usoo maray lacagtii meeshaan ka gelin lahaa. Hadda waa geliyey. Marka waxaan dhahnay on the way to the house, waddada markaan u socday, I saw, waxaan arkay, an old man, nin weyn, laying, yaalla, the corner of the road, waddada geeskeeda. I gave him, waxaan siiyey, some money, xoogaa lacagaa.
Okay, I gave him some money and I asked him his situation. And I asked him his situation. Waxaan weydiiyey xaaladdiisa. He told me, sorry, meeshan aan geliyo dhibic. Okay. He told me that he was a beggar. Wuxuu ii sheegay inuu yahay nin tuugsada ah oo meeshan macnaha ka qaraabta oo ka tuugsada. Marka already money waa isticmaalay, aan calaamadaysto. Okay. Okay. Then after I tried, waxaan rabaa thief inaan meesha soo geliyo. Then after I tried to turn round, kadib markaan isku dayay inaan ka soo jeesto, from the man, ninka, from the old man, a thief okay, a thief took his money from his hands. Waa kaas. Waxaan intaasoo dhan usoo wareegaya thieves aan usoo gelin lahay. Marka waxaan dhahay, waxaan idhi, he told me that he was a beggar. Wuxuu ii sheegay inuu isagu nin tuugsada yahay. Then after, kadibna, after I tried, markaan isku dayay, to turn round, mar inaan kasoo jeesto, from the old man, ninka duqa ah, a thief took ayaa wuxuu qaatay his money, lacagtiisa, from his hands, gacmihiisu kala baxay. In fact, xaqiiqdii, in fact I attempt, macnaha I attempted, waxaan isku dayay, to chase him. But he escaped. He escaped from me. Okay, waxaan idhi sheekada inaan dhamaystiran rabaa. I tried, I in fact, xaqiiqdii, in fact, xaqiiqdii, I attempted, waxaan isku dayay, to chase him, inaan isaga bursado. Chase waa bursasho. But he escaped from me, wuu iga fakaday. Escape haddaad maqashid waa fakasho ama baxsasho. He escaped from me, waa iga fakaday. Sheekadii halkaasaan kusoo gabagabeeyey oo ereyadii ahaay sideedda erey waa go, drive iyo look for saddex, chop afar, Okay, sorry, waxaa ii dhiman, waa ka xumahay, ereygan job ayaa ii dhiman. Ereygan jobna hadda ayaan jumlo geli doonaa. Then after, waxaan leeyahay after an hour I reached home and I gave the medicine and I gave grandmother the medicine. Then grandmother asked me, sorry, grandmother asked me how my job was. Then, sorry, then I told her that I was not at work, at the job place. Ama at the workplace. Okay, halkaasaan sheekada kusoo gabagabeynay. Waxaan rabaa job inaan meesha soo geliyo. Marka waxaan idhi then after an hour, saacad ka bacdi, I reached home, guriga ayaan gaaray, and I gave grandmother, waxaan iyana siiyey, the medicine, daawadii. Then waa meeshan, sorry, then grandmother asked me, iyo waxay weydiisay, how my job was, sida ay shaqadaydu ahayd. Then I told her, kadibna waxaan u sheegay iyada, that I, meeshan waa I ku jirta, sorry, waa boobsiinayay, that I was not at workplace, inaan anigu aanan joogin goobta shaqada. Okay, meeshaas waxaan ku gabagabeynay sida hadda inkaga muuqata ereyadii ahaay, ereyadii kala qalqaloocnaay oo mid mid u dhiganta aysan ku jirin ayaan soo gabagabeynay, oo waxaan ku sameynay inaan aan gelinno jumle, inaan gelinno sida hadda meeshan kaga muuqato: go iyo drive iyo look for iyo job, afar waaye. Accident ku dar shan, man ku dar lix, hope ku dar toddoba, thief ku dar sideed iyo money oo sagaal. Sagaalkaas eray ayaa waxaan ka sameynay paragraphkan hadda meesha kaga jeeda, scriptigan, qoraalkan ayaan ka sameynay. Bal hal mar aan qoraalka dul marno siduu yahay iyo inuu wax isku toosan yahay. Ereyadiina waa calaamadaysan yihiin. Fiiri, marka waxaan dhahnay I was driving my car, waxaan kaxaysanayay gaarigayga. Then, kadibna, on the way to the hospital, waddada isbitaalka loo aado, I met with, waxaan la kulmay, an accident, shil. That accident was, shilkaas wuxuu ahay, a man, nin. Marka accident iyo drive already meeshaan waa soo gashtay.
Laba sadaraan kusoo geliyey saddexdaas eray. Okay, an accident. That accident was a man, wuxuu ahaa nin, who was crossing, kaasoo goynayay, the road, waddada. I hope, waxaan rajeynaa, hope ayaa haddana soo qaatay, that he was fine, inuu isaga fiican yahay, inuu fiicnaayaan rajeynaa. Macnaha waa u rajeynaysaa. Waxaan idhi marka really, markaan dhaho really, xaqiiqdii, I was looking for, waxaan raadinayay, a medicine, daawo, which, taasoo, I wanted, aan doonayay, to give, inaan siiyo, my grandmother, ayeydii. Meeshaas marka look for waa adeegsanay annagoo past continuous adeegsanayna. When I reached the hospital, markaan isbitaalkii gaaray, I got and got, aan helay, the medicine, daawadii. I was planning, waxaan qorsheynayay, to go back, inaan dib ugu laabto, home, gurigii. Marka go backna waa adeegsanay, which, kaasoo, homekii waaye, my grandmother lived, ee ku nooleed iyadii. Halkan qayb kalan bilownay, waa isla chapterkan la socdaa. On the way to the house, markaan gurigii u socday, I saw, waxaan arkay, an old man, nin duq ah, laying, jiifa, the corner, geeska, of the road, ee waddada. I gave him, waxaan siiyey, some money, xoogaa lacaga, and I asked him, waxaan asiga weydiiyey, his situation, xaaladiisa. He told me, wuxuu ii sheegay, that he was a beggar, inuu ahay nin tuugsanaya. Then after I tried, kadib markaan isku dayay ina aan isku dayay, to turn round, inaan ka soo jeesto, from the old man, ninka duqa ah, a thief took, a thief, nin tuug ah, took, ayaa qaatay, his money, lacagtiisii, from his hands, gacnihiisa kala baxay. In fact, xaqiiqdii, I attempted, waxaan isku dayay, attempt iyo try isku mid waaye, to chase him, in asiga bursado, but, laakiin, he escaped from me, waa iga fakada aniga. Okay, halkan haddana nimid. Then, kadibna, after an hour, saacad kadib, I reached, waxaan gaaray, home, gurigii, and I gave grandmother the medicine, ayayna waxaan siiyey daawadii. Then grandmother, ayeeyo, asked me, ayaa i weydiisay, how my job was, sidii shaqadaydu ahayd. Then, kadibna, I told her, ayada waxaan u sheegay, that I was not at workplace, inaan anigu aanan joogin shaqada. Halkaas ayay sheekada ku gabagabowday. Okay, sidaas ayaa laiskugu dayaa inaad samaysid intaanoo eray, sagaalkaas eray oo hadda kala jeedjeeda, inaad isku keentid. Marka adinkana waa samay kartaan. Cashirkan hadduu ku soo gaaray oo aad ka heshay oo aad ku qanacday, please nala soo xiriira, siina share gareeya oo asxaabtaada kale ha ka faa'iidaysteen usii share gareey. Haddaa nagu cusubtaa, subscribe noo saar. Haddii aad ka heshay ood ku qanacday qaabkan si loo dhiso, waa lagu fahansiin karaa. Contactiga waa midka hoos ku qoran, halkaas nagala soo xiriira. Waa mahadsantihiin. Waa anigoo Gentleman oo saas kaga tegay.